Diyaarad sida waraaqaha codbixinta doorashada ee Somaliland ayaa saaka soo cagadhigatay garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoona halkaa ku qaabileen mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda ee komishanka u qaabisan. Ugu horeyntan waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland.
Ka u horeysa waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey, noo sakhiray gaadiidkaanu dhex taaganahay ceriya dhulba maraya, noo soo hawl yareeyey in qalabkii doorashada ee runtii furaha u ahaa in hawsha la galo uu soo gaadhay madaarka Hargeysa. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda duulista iyo hawada dhammaantood oo runtii si karaamo leh noogala shaqeeyey, noo fududeeyey. Habeen iyo maalin aanu dhowrkan cashiyo dambe runtii dhibaynay oo saacad walba u imanaynay, iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa xusbiyada qaranka oo iyagana runtii mas-uuliyiintooda iyo madaxdoodu 3 casho heegan ku ahayd airportka si ay markhaati uga noqdaan oo ula socdaan hawsha iyo halkay marayso. Maanta waxaana soo gaadhay qalabkaa arkaysaan oo ah waraaqihii codbixinta iyo kuwii risalka ama maxsuulka goobta ka soo baxay lagu qorayey. 21 baalad ama xidhmooyin waaweyn ayaa noo yimi oo dhowr iyo toban tana, ilaa 50 tanna way noo soo socotaa maanta iyo berrito. Qalabkaas wuxuu naga soo gaaray shirkad la yidhaaho Renforms oo South African ah oo ku guulaysatay tartankii inay u daabacdo agabka doorashada Somaliland. Markaa qalabkan waxaanu ugu yeedhnaa sensitive material. Sidaa darteed baa in xusbiyadu joogaan, in hay-adaha amnigu joogaan, in airportku iyo mas-uuliyiintu joogaan.
Alaabtii ugu horreysay ee guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay keeneen oo ah codbixintii iyo agabkeedii iyo wixii doorashada aynu uga baahnayn. Halka waxaa jooga dhammaan xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka, waxaa jooga axsaabtii qaranka. Dhammaantood waxaan ku soo dhaweynaynaa madaarka Cigaal International Airport. Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxay kala shaqaynaysaa komishanka doorashooyinka in agabkii doorashada aynu ku geli lahayn aynu helno wakhtigii aynu u baahnayn, oo si fiican ay runtii iyaguna uga soo shaqeeyeen. 24-ka saacadood diyaar baanu u nahay. Wax alle wixii adeeg ay nooga baahdaan runtii waanu soo dhoweyn doonaa.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda ee UCID, Kulmiye iyo Wadani.
Shanka iyo task forceka xisbiyadu 3 cisho kamay seexan arrintan, macaa habeenkiiba hurdo beeleen. Shalay oo kale ummadda islaamka inay ciiddo ay ahayd, commissionku muu ciidin baalaha awgood. Marka waxa weeye dadaalka intaa leg waxaa loo gelinayaa in doorashadii oo ah waajib qaran ay sideedii noogu dhacdo, wakhtigeediina noogu dhacdo. Ilaahay baa mahad iska leh, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa duulistii hawada oo iyaguna qayb kule oo soo dejintii haddii labada habeennimo loo baahdo soo kacaya oon odhanayn waa shaaqadii waanu ka baxnay. Taana waanu uga mahadnaqaynaa Cumar Sayid iyo tiimkiisa.
Xasaasiga ah ee lagu codaynayey 14, 21-kii baalantii ugu horreeyey ayaa yimi. Inta dambena waxay iman doontaa 1da duhurnimo haddii Ilaahay qadaro. Waxaanu leenahay komishanka doorashooyinka qaranku aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa inay ka soo baxeen mas-uuliyaddoodii koowaad. Iminkana waxaa u dhiman mas-uuliyaddoodii labaad oo ah dokumentiga halkan yaalla inay qaadaan oo kaydiyaan oo ay ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa yeeshaan. Waxaa markaa aan ku boorinayaa oo aan shacbiga Somaliland ku boorinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Ka noqonano documentskii lagu codeynayay ee xasaasiga ahaa oo maanta qaybtoodii koowaad timi. Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka in ay arrintaasi goobjoog ahaan noogu soo casuumeen inaanu makhraati ka noqonno oo aan la soconno qalabkaasi muhiimka ahi marka uu soo degayo, si ay kalsooni maxaan ku dhahdaa ay u abuurto. Aad iyo aad bay arrintaasi ugu mahadsan yihiin. Doorashaynu haddii Ilaahay idhaahdo insha Alla gelaynaa 2 wiig iyo maalmo kadib, hawsheediina ay si fiican oo habsamiye u socoto, oo komishonku run ahaantii dadaal aad iyo aad u badan ay muujinayaan, ciid iyo jimco iyo maalin kaste ay shaqaynayaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.